Qaybta 19aad. Shimbirtii Casid waxay Alex geysay lama degaan, halkaas oo nin ku jira kor u qaadista awoodda lagu arkayo. Shimbirtii waxay Alex ku tiraahdaa, ninkan inta uu ku mashquulsan yahay kor u qaadista awoodda, aan ka faa'iidaysano oo aan dhacno. Alex arrintaas aad buu uga xanaaqaa, wuxuuna garaacaa shimbirtii isagoo ku leh, isagu waa saaxiibkay. Alex wuxuu arkaa dibqalooc badan oo ku wareegsan saaxiibkiis, kuwaas oo diyaar u ah inay weeraraan. Alex wuu ka degaa shimbirta, wuxuuna bilaabaa dilidda dibqaloocyada. Markaas ninkii meesha fadhiyey oo ah Finn wuu fahmaa oo wuxuu dhahaa, adigu waxaad tahay saaxiibkayga. Alex aad buu uga farxaa inuu ogaado in Finn uu kalsooni ku qabo. Kadib Alex wuxuu weydiinayaa Finn, maxaad halkan u timid? Finn wuxuu ku jawaabaa, waxaan u imid inaan helo biyo barakaysan. Shimbirtii Caseed waxay u sheegtaa Alex in kuwa awoodda badan ay sidoo kale u adeegsadaan biyaha barakaysan inay ku nadiifiyaan ama ku xoojiyaan hubkooda. Waxay tidhaahdaa biyahan barakaysan meel walba waa laga heli karaa, aadna waxay dadka uga caawiyaan kororka awoodda. Alex ayaa ku yidhaahdaa, maxaan u daahaynaa? Markaas ay diyaar u noqdaan inay baxaan. Waxay rabaan inay wada fuulaan shimbirta guduudan, balse shimbirtu way diidaa iyadoo leh, aad baad u culus tihiin, idinma qaadi karo. Dhanka kale, dad kale ayaa soo gaara meesha iyagoo raadinaya biyaha barakaysan, islamarkaana doonaya inay dilaan Alex. Laakiin markay yimaadaan, waxay ogaanayaan in helidda biyaha barakaysan ay iyagana hawl u tahay. Markaas waxa u soo muuqda muuqaalka dragon iftiimaya, balse wuxuu noqdaa mid khiyaali ah. Markay isku dayaan inay dilaan, wuu baaba'aa. Kadib bahal weyn ayaa soo weeraraa, balse si degdeg ah ay uga baxsadaan. Mar kale ruuxyo dragon ah ayaa soo baxa, mid walbana wuxuu leeyahay tamartiisa gaarka ah. Dadka waxay bilaabaan duco, iyagoo jilbaha dhulka dhigaya. Dragonkii wuxuu isku dayayaa inuu jebiyo sharciga goobta, balse meesha ayuu ku xanibmaa. Kadib dadkoo dhan waxay bilaabaan inay dhalooyinkooda ka buuxiyaan biyaha barakaysan. Isla waqtigaas, Alex ayaa yimaada. Ka hor inta uusan gelin biyaha webiga, wuxuu Finn ka qaataa bahal sir ah. Alex wuxuu cabaa biyaha barakaysan oo aad u badan, wuxuuna bilaabaa nuugista tamarta biyahaas. Markay arkaan in Alex uu biyihii dhex galay oo nuugay, way weeraraan, balse ma saameyn karaan sababtoo ah Alex wuxuu ku dhex jiraa biyaha barakaysan. Intaas kadib, Finn iyo shimbirta ayaa yimaada, waxayna la midoobaan Alex. Markuu baxayo, caafimaadkiisa wuu daciifaa sababtoo ah biyo aad u badan ayuu cabay. Markaa kadib wuxuu bilaabaa tababarka nafsiga. Inta uu Alex ku jiray tababarka nafsiga, Finn iyo shimbirta waxay sameeyaan gaashaan si uusan qof u carqaladayn. Tababarka dhexdiisa, Alex wuxuu dareemayaa in biyaha barakaysan si tartiib ah u daaweynayaan naftiisa awoodda badan, isla markaana heerka isbeddelka dhiiggiisa uu kor ugu kacayo level 8. Isla waqtigaas, dadkii doonayay inay dilaan Alex ayaa soo gaara meesha. Finn iyo shimbirtii way la dagaalamaan, balse waa laga adkaadaa marka dambe. Markuu Alex ka baxo tababarka, ayuu soo galaa dagaalka. Si wadajir ah cadowgu waxay gaashaan ka sameeyaan cirka, sababtoo ah buurta Baydu gudaheeda waa mamnuuc in qof lagu dilo. Iyagoo adeegsanaya gaashaankaas, waxay isku dayaan inay ka dhigaan in buurta Baydu aysan ogaan dilka, taas oo ah khiyaano sharci jebin ah. Kadib waxay adeegsadaan farsamada roobka duufaanka, waxayna si xoog leh ugu weeraraan Alex. Halkaas ay qaybta 19aad ku dhammaataa. Sidii lagu arkay qaybtii hore, laba nin oo ka tirsan kooxda David ayaa u yimid inay dilaan Alex. Labadoodaba waxay adeegsadaan farsamo awood leh, waxayna ku xidhaan Alex gudaha gaashaanka ay sameeyeen. Si kastaba ha ahaatee, Alex wuu ka baxsadaa, wuxuuna bilaabaa inuu adeegsado xirfadiisa bahalka libaaxa. Markay labadii nin arkaan awoodda Alex, iyaguna waxay bilaabaan inay kordhiyaan tamartooda. Intay sii wadeen xoojinta awooddooda, gaashaankii buurta Baydu ayaa dilaaca. Taas waxay keentaa in buurta Baydu ogaato in dagaal ka socdo halkaas, maadaama meeshaas laga mamnuucay dagaal iyo dil. Sidaas darteed, buurta Baydu waxay labadii nin u beddeshaa dambas, iyagoo islamarkiiba baaba'a. Kadib shimbirtii gaduudnayd iyo Finn ayaa soo gaara halkaas. Alex wuxuu markaas u dhaqaaqaa jidkii uu horay u go'aansaday. Intuu socdo, ruuxaanta ayaa kala hadla maskaxdiisa, wuxuuna u sheegaa in seeftiisu ay taalo meel loo yaqaano Forbidden Ring. Wuxuu intaas ku darayaa in isla meeshaas uu ka heli doono. Sidaas darteed, Alex, Finn iyo shimbirtii waxay u socdaan Forbidden Ring. Markay halkaas gaaraan, waxay arkaan bahlo waaweyn oo taagan albaabka laga galo. Bahladaasi waxay qof kasta oo yimaado ku dhahaan ayagoo qaylinaya, ka carara halkan, ma lihidin awood aad ku hanan kartaan khasnadan, meeshan ma istaagi kartaan. Markuu Alex u dhowaado, bahalku wuxuu ku celceliyaa hadalkaas, isagoo leh, adiguna khasnadan heli maysid, dib u laabo. Kadib Alex wuxuu arkayaa libaaxii sideed madaxle ahaa oo halkaas jooga. Markuu arko, wuxuu isku dayaa inuu u dhaqaaqo dhankiisa, laakiin bahal kale ayaa si lama filaan ah u soo baxa, wuxuuna xanibaa jidka Alex. Taasi waxay si weyn uga caraysiisaa Alex.
maadaama bahalkaasi uu hor istaagay jidkiisii. Kadib Alex wuxuu cashar u dhigay bahalkaasi isagoo weeraraya. Shabeelka cad ayaa intaas oo dhan arkayay isagoo ku sugnaa goobta. Intaa waxaa dheer, wuxuu la hadlayaa daraagon mas ah oo ag joogay, wuxuuna yidhi, wiilkan yar wuxuu ka tirsan yahay iskuulka uu dhigto qofka ku dhaawacay. Maanta waxaad ka argudan kartaa isaga. Markuu daraagonka maska ah ka war helo arrintan, wuu caroodaa, wuxuuna diyaar u noqdaa inuu weeraro Alex. Alex wuxuu istaagay agagaarka libaaxii sideed madaxle ahaa, wuxuuna ku yidhi dhammaan bahalada, libaaxan wuxuu ii yahay walaal, cid kastoo cayday waa la ciqaabi doonaa, aniga ayaana dili doonaa. Markaas daraagonka maska ah ayaa soo muuqda oo ku yidhi Alex, maanta kuma dhaafi doono. Alex markuu dhegeysto wuxuu ku jawaabay, dagaalka kadib ayaa la arki doonaa, adigaa i dilaya mise aniga ayaa ku dili doonaa. Markaa kadib ayaan maraqaaga cabi doonaa. Markaas daraagonka maska ah ayaa weerara Alex, wuxuuna ku tuuraa seeftiisa, laakiin Alex wuxuu adeegsadaa awooddiisa, wuxuuna seefta ku xajistaa gacantiisa. Daraagonka wuu caroodaa markaa kadib, wuxuuna isku dayaa inuu Alex tamarta ka nuugo, laakiin Alex wuxuu ka soo baxaa caloosha bahalka isagoo dalool ka sameeyey. Isla markiiba daraagonka maska ah ayaa halkaas ku dhintaa. Shabeelka cad ayaa arrintan arkay, wuuna ka carooday, wuxuuna yidhi, wiilkan hubaal aniga ayaa dili doonaa. Markaas bahalada ayaa daraagonka maska ah cunay kadib marka la kariyo. Isla wakhtigaas albaabka Forbidden Ring ayaa furmay. Markay gudaha galaan, waxay helaan khasnado fara badan. Dhammaantood waxay isku dayaan inay helaan khasnadda, halka Alex uu raadinayo seeftii khasnadda ku jirtay. Alex ayaa yimid si uu qabto khasnadaas. Markaas laftiisa awoodda badan ayaa bilowday inay dhalaasho. Markay dhalaasho, khasnad ayaa meesha ka soo muuqata. Alex wuxuu fahmay in khasnadu iyo laftiisa awoodda badan ay leeyihiin xiriir gaar ah. Wuxuu isku dayaa inuu qabsado khasnadda, laakiin khasnadu waxay u socotaa meel ka fog isaga. Shabeelka cad ayaa halkaas ka arkayey, wuxuuna sidoo kale raacayaa khasnadaas. Shabeelka cad ayaa u sheegay addoonkiisa, tag oo soo qaad khasnadaas uu Alex isku dayayo inuu qabsado. Dhanka kale, shimbir kale oo dab ah ayaa sidoo kale raacaysa khasnadda, laakiin marka dambe khasnada ayaa nuugta tamarta shimbirta daba socota. Hadda Alex ayaa raacaya khasnadda, laakiin addoommada shabeelka cad ayaa sidoo kale weeraraya khasnadda, iyagoo u soo dhowaaday. Inta lagu jiro dagaalkaas, khasnadda ayaa bilaabaysa inay dhalaasho, waxayna sii daynaysaa tamar aad u badan. Qaybta 20aad ayaa halkaas ku dhammaata. Asxaabta sharafta badan, like inoo saara muuqaalka si aynu usoo badano taxanayaashan oo kale. Haddaad nagu cusub tahayna nagu soo biir. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.